Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta hooygiisa ku booqday Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn. Markii booqashada guddoomiyuhu soo dhammaatay, waxaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore guriga abwaanka, waxaanuu ka deeriyey xaaladiisa caafimaad, waxaanuu fariin u diray xukuumadda Somaliland. Isagoo ka hadlaya guddoomiye Faysal waxa uu yidhi:
Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan soo siyaarano Abwahan Hadraawi. Anaga hadda gurigiisa hor taagan. Waxay noo sheegtay xaasku inuu hadda muddo bilaba uu sariirta yaalay, aanu fadhiisan karin xitaa. Xanuun waa jiraya, laakiin waxaan ka qoomaysannahay waxaan xanaano aanu ka helin dalka ummadda Somaliland, shacbi iyo dowladba. Markaasoo kale wuxuu u baahan yahay in la xanaaneeyo u baahan yahay, la daryeelo u baahan yahay. Hadraawi waa ogtihiin dee qiimuhu ku leeyahay geeska Afrikaba amba dhulka ay degto Soomaalidu. Halgankii Somalilandna waa ogtihiin haluu ka taagnaa. Anigu waxaan ku siyaartay meesha ayaa Qansax Dheer, Qansax Dheere ee gobolka Baya 76-dii, isagoo halkaa musaafiris loo geeyey. Dadkan kicin buu kacay oo arkay inuu Fircoon Afweyne aanu khayr lahayn. Waa 67-kii Qansax Dheere la geeyey. Halkaasaana markaa la ii bedelay gobolka Bay ayaan soo siyaartay. Waxaan u tegey koo dhalinyaro ah, timo weyn leh, meeshii uu ku xidhnaa, guri ku xidhnaa, digaag ku dhaqday, digaag ku dhaqday. 76-dii weeye markaan arkay. Ilaa maalintii dee ayaan dalka xoreynay halgankuu ku jiray. Maantana waxa weeye waxay laba ninoo qurana soo siyaartay, Jamaal Xiinwayl iyo nin yidhaha Cabdi Yaasiin. Waxaan idhi dad kale o dhan iska daayo, ninkii Maxamed Kaahin ahaa ee Hadraawi saaxiibka ahaayeen oo haddana wasiirka ah gudaha, miyuu Hadraawi iloobaan? Kadaa Muuse isagu dee dadka waaba iska wada iloobaye ya, laakiin waxaan islahaa waxaan wax iloobeyn Maxamed Kaahin. Marka waxaan leenahay waa mujaahid, doqdooyinkii mujaahidna way sheegan jiro, mujaahidkiini ugu weynaa u jeefaaye daa laydinku arkaan leeyahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay Hadraawi waa symbol of our xarakadeyni, waa calaamadii halgankeena, halgankeena weye. Heesihiisa waxaad moodaysay aayado qur'aan ah, maalin maalin maalinba saasa loo rogi jiray halganka. Haddaad daawataan gabayadiisa iyo wixii actionkii la samayn jiray, rabbi waxaad moodaysaa in rehearsal lagu samaynayo, magaranaysaa gabayadiisii, maansadiisii. Ilahay waan u ducayna subxana wataala, Ilahay caafimaad ha siiyo subxana watacaala, Ilahay akhridiisana hagaajiyo oo khaatimadina hagaajiyo. Dee waxaan markaa waanu soo ducaynay, fariintaa wayna gaarsiina, waa fariin caama oo shacbiga reer Somaliland oo caama ayaan arrintaa, especially Maxamed wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaan leenahay, ninka adaan kuu ogna haddaa la idhaha.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu booqday cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo xafiiska maamulka gobolka Togdheer, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta. Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga UCID wuxuu kormeer ku tegey xarunta guud ee xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, waxaanu halkaasi kula kulmay xubnaha iyo madaxda xisbiga ee gobolka. Waxaana guddoomiyaha booqashada iyo kormeerkaasi ku wehelinayay xubno ka mid ah hoggaanka xisbiga, qaar ka mid ah xogeyayaasha iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.